الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، waxaan soo gaarnay baabu almad. Baabu almad waa abwaabta ugu muhiimsan tajwiidka, mar loo baahan yahay in aad iyo aad loo barto. Baabulmaddi walqasri, culamada qaar saasay qorahaya. Musanifku wuxuu leeyahay: walmaddu laazimun wawaajibun ataa wajaa'izun wahuwa waqasrun habata, falaazimun in jaa bacda xarfi mad saakinu xaalayni wabituuli yumad, wawaajibun in jaa qabla hamzati muttasilan in jumica bikilmati, wajaa'izun ida ataa munfasila aw carada asukuunu waqfan musjala. Waxau ku sheegay meeshaan musanifku qaybaha uu madku u qaybsan yahay, mid walbana tacriiftiisa ayuu kuu dhiibay. Marka afartaa bayd ninkii qofkii si fiican u bartaa baabulmad waa uu hayaa, waxba kama maqna insha Allahu tacaala. Marka baabulmaddi walqasri wasaan sheegnay waa baab muhiim ah. Mad maxaa loola jeedaa marka? Mad waa jiiditaan, ziyaada, waa codkii ama sawdkii oo la dheereeyo. Waxaa sawdka lagu dheeraynayaa huna waa xaraf ka mida xuruufulmadka. Xuruufulmad waa inaad taqaanaa. Xuruufulmad waa maxay? Waa saddex xaraf, waa alalif walwaaw walyaa, oo mid kasta shardi wata. Alalif, alifka reeban oo waxa ka horeeyaa in ay fatxa yihiin, waxa ka horeeyaan waxaan fatxa ahayna ma noqon karaan, qaala oo kaleeto. Labo, ya-da reeban oo kasro ay ka horeyso, sida qiila oo kaleeto. Ya-da reeban oo kasra ka horeyso waxaa la yihahdaa xarfulmad. Waawga reeban oo dama ay ka horeyso waxaa la yihahdaa xarfulmad. Xuruufulmad waa saddexdaas, sida qaala, qiila, yaquulu. Xuruuftaas waxaa la yihahdaa xarfulmad. Xarfulmad waxaa loo leeyahay sidooda ayay markaad ku dhawaaqaysid waa ay madan yihiin, mad gaaban, yani xuruufulmad ayaa la yihahdaa. Madkii dheeraa ma aha oo ziyaadada ahaa, laakiin mad la yidhaha mad abiici, dabiica ahaan ayay u madan yihiin. Qaala haddaadad siinin mad yar oo dabiici ah oo qaala aada dhihinin oo aad istiraadi ka tag, alifka dhan baad ka tegaysaa, qaala ay kaa noqonaysaa, saxna ma noqonayso. Marka qaala, yaquulu, qiila, amase sida Ilaahay subxana wa tacaala nuuxiihaa uu ku jamciyey, nuuxiihaa, nuu waa wowgii qablahu dama, xii waa ya'dii qablaha kasra, haa waa alifkii qablahu fatxa. Nuuxiihaa, nuuxiihaa, saddexaas. Madka mad waxa waaye Asli, waa midka xuruufulmaddi oo meeshii taagan, waa waxaa la yidhaha mad Asli ama mad tabiici ayaad dhihi kartaa, mad tabiici iyo madkii farciga ahaa. Musanifku marka wuxuu ka warramay madkii farciga ahaa. Madka farciga ah waxaa ugu horreeya ugu weyn laazim, waxaa ku xiga waajib, waxaa ku xiga jaa'iz. Muduudu farcigaa waa saddexdaa iyo wax soo dhex gala, saddexdaasun bayba noqonaysaa. Haddii la yidhaahdo jiiditaankoodu muxuu noqonaya? Imaa laazim, imaa waajib, imaa jaa'iz.
Imaa jaa'iz. Waa saddexdaas, waa saddexdaas. Madka dabiiciga ah muduud kaloo soo dhex gashaa jirta oo iyaduna iska dabiici ah. Qaala muduud kale oo sideedoo kaleeta ah ayaa jirta oo soo dhex gasha, sida mathalan madulbedelkii oo kaleeto dabiici baa la xisaabiyaa. Musanifku ma sheegin madulbedelku waa maxay. Waa in xarfilmadkii hamzadu ka hormarto, xarf hamza ka hormaraaya, sida aamana oo kaleeto, aamana iyo aadam iyo wixii la mid ah, madulbedelaa la yidhahdaa, dabiicigu raacsan yahay. Sidoo kale madkan oo la yidhahdo silatu sughraa, silatu sughraa oo ah haadii haa-ul kinaayadii markii laba xaraka dhexdooda ay dhacdo, bihii oo kaleeto, haa-ul kinaayadaas laba fatxa, laba maarata xaraka dhexdooda hadday dhacdo waa la jiidaya, laakiin jiiditaan yar oo mad dabiici baa laga dhigaya. Kaana bihi basiira, silatu sughraa, bihi basiira, kuwaas waxay raacsan yihiin almad abiici. Madkan kaloo farciga marka oo aan dabiicigana raacsanayn wuxuu ku soo aruurayaa laazim, waajib iyo jaa'iz. Maxaa laazim ah? Maxaa waajib ah? Maxaa jaa'iz ah? Awalan waa inaad horta aada ogaataa madka laazimkaahi sababuu leeyahay, madka waajibkaana sababuu leeyahay, jaa'iskuna sababuu leeyahay. Madka laazimkaa sababtuu leeyahay waa sukuun, waa reeb, waa in xarfulmadkii gadaashiisa uu dhacaa reeb sukuun, sukuunkaasoo ah sukuun asal ah oo marna aan dhicinin oon isbedelinin, aan marna isbedelinin. Madka laasimkaahi sababuu leeyahay, sababtiisu waa sukuun, reebitaan, reebitaankaasoo dhacaya xarfulmadka gadaashiisa, reebitaankiisoo marna aan dhacaynin. Hadduu reebku yahay mid marna imaanaya marna dhacaya, oo mathalan markaad iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin aad ku istaagaysid, hadda nastaciin xarfulmadkii sukuun baa ka dambeeya, laakiin sukuunkaas ma aha sukuun fii kulli alaxwaal ah. Markaad ku istaagtid uunbuu imaanhayaa, laakiin markaadad ku istaagin meesha waa uu ka maqnaanaya oo nastaciinu ayaad leedahay. Sukuunka loo jeedaa kaas maaha. Waxaa la rabaa mar walba inuu reeban yahay, mar walba inuu reeban yahay xarfulmadka gadaashiisa waa inuu dhacaa reeb, reebkaasoo aan dhicinin walaa ma garanaysaa marnaba aan dhacaynin fi kulli alaxwaal. Madulaazim waxaa sabab u ah idan sukuun, waa in xarfulmadka gadaashiisa u dhacaa sukuun aan marna dhicin. Madul waajibka isagana wuxuu leeyahay sabab, sababtiisu waa xarfu alhamza, waa in xarfulmadka gadaashiisa uu hamza dhacda. Hamzadaasi waa inay dhacdaa qabla xarfi almaddi mubaasharatan wa fii kalimatin waaxida, waa inay hal kelma ku wada sugan yihiin, inay hal kelma ku wada sugan yihiin xarfulmadkii iyo xarfulmadkii iyo hamzadii sababta u ahayd ayaa hal meel ku wada sugan, yani hal kelmay ku wada jiraan, laba kelma kuma kala jiraan. Haddii xarfulhamzigii iyo madkii laba kelme ay ku kala jiraan oo xarfulmadkii kelimadii hore aakhirkeeda uu dhaco, hamzaduna kelmadda soo dambe awalkeeda ay dhacdo, markaas waxaa la leeyahay waa jaa'iz, waa jaa'iz. Idan muduudii waxa uu sida musanifku noo sheegay, wuxuu noo sheegay noo tacriifin doonaa maddu laazim iyo maddulwaajib iyo madduljaa'is. Maddulaazim goormuu ahaanayaa oo dhacaya? Xarfulmadkii aan ka soo sheekaynay Oo saddexda mid ka mid ah xuruufulmaddi ayaa gadaasheeda waxaa imaanaya sukuun, reebitaan oon marna aan dhacaynin. Sukuunku ama sukuun muuqda ha ahaado ama sukuun xarafku dhex jiro shad, sida waladaalliina oo kaleeto. Waladaalliina waa mad laazim. Aaway sukuunkii? Waxa weeye laamka shidan ayaa wuxuu ka koomaa mid reeban iyo mid xarakaysan oo laysku qabtay. Waladaalliin waa laba laam waa. Marka sukuunku ka hore ayuu laazim u noqonaya maadaama xarafku shidan yahay. Maadaama xarafku uu shidan yahay, waa sukuunku laazim buu noqonaya. Sukuunku laazim ayuu noqonaya. Amase waxa waaye sukuun aan shid ku jirin, sida al aana oo kaleeto. Al xarfulmadki gadaashiisa waxaa dhacay laam reeban oo marnaba aan sukuunkaasi aan laga tegi karin ama aanu dhacaynin. Madkaa waxaa la yidhahdaa laazim. Waajibkana waxaa la yidhaahdaa xarfulmadka gadaashiisa in ay hamza dhacdo oo sababtiisu isaga waa hamza. Hamzadaasi laakiin waxaa loo shardiyaa inay xarfulmadka iyo hamzadu isku kelima dhacaan. Marka waxaan leenahay madkaasi waa mad waajib ah. Waxaa la yidhahdaa marka sida mathalan jaa'a oo kaleeto. Jaa'a, jaa waa xarfulmadki, waa alif reeban oo fatxa ka hormartay, gadaashiisa hamza dhacday. Jaa'a waxa uu noqonayaa maddul waajibul muttasil, saasa leeyahy, maddun waajib almuttasil. Haddii ay kala baxsan yihiin, qul yaa ayu, yaa waa xarfulmad, hamzadiina ayuha alkaafiruun, kelimad kale awal, kelmadda labaad awalkeeda ayay gashay. Markaasna waxaan leenahay madkaas waxaa la yidhaahdaa aljaa'izu almunfasil. Aljaa'izu almunfasil waa jaa'iz munfasilna waxaa loogu magacaabay xarfulmadkii iyo sababtiisi oo hamze ah ayaa kala infisaalay oo laba kelmo ku kala jira. Muduuda uu marka noo sheegay musanifku waa afarta, laakiin waxaad ogaanaysaa maddu laazim waxaan nidhi isaga sababtiisu waa sukuun. Maddu laazimka marka wuxuu u qaybsamaa fi lbidaaya laba qaybood: mad laazim oo kelmi ah, kelimad gala qur'aanka, ama maddu laazim oo xarfi ah oo gala xuruufta qur'aanka lagu furfurto, sida xaamiim, cayn, siin, qaaf, kaafa, yaa, cayn, saad iyo wixii la mid ah, alif laam ra, alif laam miim. Midkaa waxaa la yidhaahdaa wixii xaraf gala xarf ayaa le xarfi, mad laazim alxarfi iyo mad laazim alkelmi. Mad laazimka xarfigaahi wuxuu imaanayaa marka aad ku dhawaaqaysid xaraf lagu bilowday qur'aanka oo marka lagu dhawaaqaayo saddex xaraf ka kooban oo xarafka dhexe uu yahay xarfulmad. Mithaal, nuun ayaa tiri, waa nuun. Nuunkii waa xarafka la yidhaha nuun. Nuun markaad hikaadisid wuxuu ka koobmaa nuun godan, waaw reeban, nuun reeban oo ugu dambeeya. Saddexdaas xaraf ka koobmaa. Saddexda xaraf midka xarafka dhexe waa xarfulmad, lianna waxaa ka horeeya damma, waa waaw damma ka horeyso, marka waa xarfulmad. Xarfulmadka gadaashiisa waxaa dhacay nuun kale oo saakina oo marna aan dhacaynin. Nuuna ma dhihi kartid, nuuni ma dhihi kartid, waa inaad nuun tiraahdaa. Marka madka laasimkaa oo kilmigaahi waxaa loo shardiya oo xarfiga ah waa inuu yahay xuruufta qur-aanka lagu furfurtay, waana xarafkaas marka lagu dhawaaqo waa inuu ka kooban yahay hijaa'igiisu ama hikaadiisu saddex xaraf oo xarafka dhexe uu yahay xarfulmaddi, sida nuun oo kale, miim oo kale, qof oo kale. Waxaan leenahay waa maddu laazim alxarfi. Intaasaad joogtaa. Xarfiga ayaa mararka qaar wuxuu noqon karaa mid shidan iyo midaan shadnayn. Hadduu shidan yahay waxaan ugu daraynaa tacriiftiisa almuthaqal, maddu laazim alxarfi almuthaqal, waa mad oo laazim. Laazim maxaa loogu magacaabay? Dadka waa laysku waafaqsan yahay in la dheereeyo madkaas, sidaasuu laazim ku yahay. Wuxuu laazimayaa dheerayn ayuu laazimayaa, sidaas daraaddeed waxaa loo yidhi laazim alxarfi lianna xuruuftii buu galay. Almuthaqal waa shidan yahay, hadduusa shidnayna muxuu noqonayaa? Almukhafaf, waa khafiif. Idan maddu laazim alxarfi labu usi kala qaybsamaa, muthaqal iyo mukhafaf, mid shidan iyo midaan shidnayn. Hadduu shidan yahay sida alif laam miim, waxaan leeyahay laam waa maddu laazim alxarfi almuthaqal, nuun almaddu laazim alxarfi almukhafaf. Almukhafaf marka waa inuu xarafkaasi yahay xaraf ka kooban saddex xaraf marka la hikaadinayo, oo xarafka dhexe uu yahay xarfulmad. Xarfulmadna waa soo bar. Xarafka dhexe haddii uu yahay xarafka dhexe oo xarf hadduu yahay xarfuliin, waxaa jira xaraf leeyahay xarfuliin ama madduliin. Waa maxay madduliin? Waa ya'dii iyo wowgii xarfulmadka ahaa oo waxa ka hormaray aanay ahayn, yacni kama hormarinin kasro mathalan, ama kama hormarinin damma waawgii. Mathalan aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Khawf hadda waawgu waa reeban yahay, laakiin khuuf ma aha oo dama kama hormarin, fatxa ka hormartay. Waxaa la yidhaahdaa alliin. Marka hadday xaalatuliin noqoto oo xuruuftii madka ahaa xarfulmadkii uu liin noqdo, liin isku bedelo, maduliin noqdo, oo meeshii ya'da ay kasra ka hormari lahayd fatxa ka hormarto, marka dhinacna waa laasimkiibuu ka waafaqsan yahay, dhinacna waa khilaafsan yahay oo waa liin ee ma aha xarfulmad kaamil ah. Kaasoo kaleeto waxaa ku bannaan qur'aanka laba meeluu kaga soo arooray, waxaa ku bannaan inaad jiidid oo lix ka dhigtid sida madulaasimkii, iyo inaad mutawasit ka dhigtid oo aad arbaca ka dhigtid. Labada waa ku bannaanta. Waxay ku soo aroortay kaafhaya cayn, cayn ciin ma aha si xarfulmadu u noqdo, waa liin cayn. Caynka waxaa kugu bannaan in afar iyo lix. Sidoo kaleeto xaamiim cayn siin qaaf, caynkaasna waxaa kugu bannaan laba weji, inaad dheeraysid iyo inaad afar xarag ka dhigtid oo mutawasit aad ka dhigtid. Maddu laazim alxarfi. Waxaa jira maddu laazim alkelimi, waa midka qur'aanka gala, waa midka qur'aanka ku jira oon xuruufta ahayn. Kaas waxaa leeyahay kilmi. Kilmigaas isaguna wuxuu u qaybsamayaa muthaqal iyo mukhafaf. Muthaqal waa hadduu shidan yahay, mukhafafna waa haddaanu shidnayn. Muthaqal wala daalliin, faidaa jaa'at asaakha iyo wixii lamida. Waxaa leenahay maddu laazim alkilmi almuthaqal. Haddii uuna shidnayn mukhafaf ayaan leeyahay, sida alaana, alaana. Shad ma jiro, shad ma jiro. Waxaa leeyahay maddu laazim alkilmi almukhafaf. Meeqa ayaa la madayaa? Sittu xarakaat, sittu xarakaat. Maddu laazim alxarfi intaana ka bixinin, waxaa jira xaalad oo madkii xarfiga ahaa, maddu laazim alxarfi, waxaa la rabaa gadaashiisa ay dhacdo, ma garanaysaa? Waxaa la rabaa in miim lagu istaago, sukuun lagu istaago. Haddii hamzatu wasli ka dambayso oo aad rabtid inaad isku wadid ood isku akhrisid, Waxaa kuu bannaan inaad sidii hore u dhaqantid oo korta ku istaagtid. Alif laam miim, sita xarakaat, waa suuratu Aal Cimraan. Haddaad rabtid inaad isku kaxaysid Aal Cimraan, alif laam miim, Allahu laa ilaaha, Allahu laa ilaaha illaa hu. Waxaa kuu bannaan suuratu Aal Cimraan markaad isku xiriirinaysid, waa inaad horta miimka fatxaysaa. Miim Allah, miim Allahu, waa inaad fatxaysaa miimka, waad fatxaysaa adigoo diidaya laba sukun inay isku aruuraan, isku yimaadaan. Markaad miimka fatxaysid, waxaa kugu bannaan inaad u dhaqantid sita xarakaat iyo xarakatayn, labadaba waa kugu bannaanta. Xarakatayn waxaad fiirinaysaa lianna waad xarakaysay miimka, sittu xarakaadna waa asalka. Alif laam miim, Allahu miim, Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum, waa weji. Alif laam miim, Allahu laa ilaaha illaa hu, waa wejiga labaad. Taas waxaa kugu bannaan labadaas weji, waa markaad isla xiriirisid. Laakiin haddaad ku istaagtid, asalka waa in aad joojisaa oo aad ishbaacisaa oo lix xarako aad ka dhigtaa. Waa madu laazim, waa madu allaazim. Laazimka marka waxaan nidhi wuxuu qaybsamaa laba qism, kilmi iyo xarfi. Kilmigu waa kelimaadka Qur'aanka. Haddii mushadad uu noqdo, kilmi mushadad. Haddii uu mukhafaf noqdo, kilmi mukhafaf. Xarfiguna laba u qaybsamaa, xarfi mukhafaf iyo xarfi muthaqal. Waxaa jira xarfi laba waji ku bannaan tahay, caynka mukhafafka ah iyo miim. Miim marka alif laa miim Allah markaad isku kaxaynaysid, kaasi marka waa maddu allaazim. Waxaanu imaanaynaa maddulwaajib. Waxaan leenahay maddulwaajib awalan sababtiisu sukuun maahane, waa hamza. Waa in bacda xarfi lmaddi ay dhacdaa hamza. Waxaan nidhi hamsadaasi hadday xarafka madka iskula jiraan meel, waa maddulwaajib almuttasil. Waajib waxaa loogu magacaabay lianna culummadu waxay isku jamacsan yihiin in la dheereeyo oo la mado oo uu ka bato madkii dabiiciga ahaa, laakiin waxay isku khilaafsan yihiin inta la madaayo. Qaarkoodna waxay dhaheen ha la dheereeyo, lix xarako ha laga dhigo. Qaarkoodna waxay dhaheen tawasud ha lagu sameeyo oo ha la dhexdhexaadiyo. Cid tiri ha la gaabiyo ma jiro, ma jirto. Walidaalika haddaad gaabisid mad waajib ah, laxni ayaad akhrisay. Ulaa'ika haddaad iska tiraahdid, laxni ayaad akhrisay, ma gaabin kartid. Madkaa waajibkaa sababtiisu waa hamza, waana inay isaga iyo kelimaddii isku kelmad, isku xaraf waa inay dhacaan. Ulaa'ika oo kale, ulaa'ika, ulaa'i waa isku meel wey. Almalaa'i, malaa'ika, almalaa'ika isku kelimad wey. Yashaa'u waa isku kelimad. Yashaa'u madkaas waxaa lahaa madul waajib. Marka qaar waxaa dhici karta madkaa waajibka laba sabab inay madka ku soo aroorto, noo imaan doontaa. Oo mararka qaar mathalan yashaa'u ma gaabin karto, waana waajib ka dhigtaa, laakiin sita xarakaat ma ka dhigi kartaa adoo mathalan Xafse akrinaya? Kama dhigi kartid ilaa haddaad ku istaagtid maahane. Haddaad ku istaagtid lix xarako waad ka dhigi kartaa. Sababtu maxay tahay? Lianna waxaa soo galay meesha, waxaa soo galay mad alcaarid lisukuun. Markaad hamsadii reebtay, yashaa aad tidhaahdid, waxaa meesha yimid reeb oo ku yimid oo caarid ah oo aan asal ahayn. Mad alcaarid lisukuunna sida noo imaan doonta waxa uu ku bannaan laba xarako, afar xarako, lix xarako, lix saddex xaalaa ku bannaan: inaad gaabisid iyo inaad dhexdhexaadisid iyo inaad dheeraysid. Marka markaasoo kale waxaad dhihi kartaa anigu waa ku istaagay madkan, Qur'aankana tartiibaan u akrinayey, caaridu lisukuunkana waan dheeraynayey, macnaha lix baan ka dhigayey. Waa ku istaagi kartaa marka lix waa ugu istaagi kartaa.
Leanna laba sabab ayaa meesha ku soo arooray isugu yimid. Laakiin waajibka sida asalka ah xafsaha markaad akhrinaysid waa tawasud, wax gaabi karaana ma jiraan. Shardigiisuna hamzada iyo xarfulmadku waa inay isu kelima dhacaan. Intaas waxaa kugu xiga madka la yidhaahdo kuu sheegay jaa'iz, madul jaa'iz. Madul jaa'iz isagana sababtiisu waa alhamz. Xarfulmad gadaashiisa waa in ay dhacdaa hamz. Hamzadaasi waa in xarfulmadka kelimadda uu ku jira mooyaane kelimadda ka dambaysa awalkeeda waa inay dhacdaa. Waa hamzada, waa inaanay isu kelmo ku jir. Waaladiina yu'minuuna bimaa unzila, bimaa unzila ilayka wamaa unzila. Xarfulmadkiina waa ka maa alifkeeda, unzilana waa halka ayay dhacday. Awfuu bicahdii uufi bicahdikum. Qul yaa ayuha alkaafiruun. Yaa ayuha qoraalka ha eegin, kelmaddu waa yaa oo tambiiha iyo ayu, laakiin hadda dadka qaar waxaa laga yaabaa inay dhahaan waaba isku yaalaan labada kelimooda, yaa ayu iyo haa antum, iyo waa lagu qaldamaa. Maahana laba kelmo kale yihiin. Qoraalka waxba lama eegahayo, kelimadda asalkeeda la eegahayo. Marka madkaasna waxaa lagu magacaabaa maddul jaa'iz. Waxa uu gadaal ka sheegi doonaa ugu dambeeya maddul caaridu lissukuun, madka ku yimaada sababtiisu ay tahay sukuunta. Maddul caaridu lisukuun waxa waaye xarfulmadkii oo gadaashiisa uu dhacay sukuun, reeb, reebkaasoo aan ahayn asal, oo marka la isku wadaayo kelimadda meesha ka baxaaya. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, nuunku waa reebki maanta, laakiin reebku reeb asala miya? Maya, waa reeb ka baxaya meesha marka aad isku kaxaynaysid ood isku wadaysid. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ihdina asiraata almustaqiim, ihdina asiraata almustaqiima siraata aladiina. Reebkaa marka meeshaa yimid oo caaridka waxaa la yidhaha madkaa nastaciin, madkaa waxaa la yidhaha alcaaridu lisukuun. Madka caarid lisukuunka waxaa kugu bannaan awalan inaad iska gaabisid sida madda dabiicigii, iyo inaad dhexdhexaysatid, iyo inaad dheeraysid sida madda laazimkii oo lix xaraka aad ka dhigtid. Saddexdaasuba waa ay kuu bannaan tahay. Maddul caarid lisukuun sidaa ayaa intaas ayaa kugu bannaan. Intaas ayuu muduudda ku soo gaabiyey musanifku raximahu Allah. Cumuuman madku wuxuu u qaybsamaa madda asli ah iyo madda farciga. Madda asliga waxaa soo dhex galaya madulbedelka soo dhex galaya, ciwadka ruuxadiisa wuu soo dhex galaya, silatu suqraana waa soo dhex galaysa. Intaas waa iska mad dabiici bay soo dhex galaysa. Aamana iyo ciwadka oo mathalan markaad tanwiin ku istaagtid, caliiman xakiima, maa taas madul ciwadaa la yidhahdaa, oo maaragtay tanwiintii baad ku bedeshay. Iyo silatu suqraa bihi kaana oo kaleeto, bihi basiiran oo kaleeto. Madul farcigaa waa sababtiisu waa imaa hamza aw sukuun. Waxaa marka uu ka koobmaa maddu allaazim, anwaacdiis waa sheegnay, iyo maddu laazim oo ay tahay sababtii sukuun, iyo madd alcaarid lisukuun oo sababtiisu ay tahay sukuun isagana, iyo maddul waajib iyo maddul muttasil. Yani caarid lisukuun laazim lama dhihi karo isaga, laakiin sababtiisu waa sukuun. Laakiin laazim maa jaa'iz, jaa'izku soo dhex galaya, yani jaa'izku iska raacsan yahay xukum ahaan, maadaama ay saddex xaalo ku bannaan tahay. Maduliinka sida cayn oo kaleeto iyo wixii la mida, cayn waxaan sheegnay. Silatu lkubraana, madku silatu lkubraana jaa'izku soo dhex gelaya munfasilka, jaa'iska munfasilka, lianna waa xarfulmad oo bacdigiisa hamza uu dhacay. Laakiin maadaama haa lkinaaya in mathalan wa amruhu ila Allah, wa amruhu ila Allah, Waxa waaye siladii oo gadaasheeda hamza timid, madul jaa'iska unbay iyaduna ku xukum tahay. Marka waxaan akhrinaynaa matniga. Baabulmaddi. Walmaddu madku laazimun waa laazim, iyo wawaajibun iyo waajib. Ama walmaddu madku ataa waa yimid, laazimun ataa laazimun ataa waa uu ahaaday, waa yimid laazimun. Ama walmaddu madkii laazimun waa laazim iyo wawaajibun iyo waajib. Ataa wa ata almaadi wa ata almaddu laaziman, walmaddu madkii laazimun waaye wawaajibun waaye. Ataa waa yimid wey, macnaha sidaas ku yimid inuu laazim yahay iyo inuu waajib yahay, iyo wajaa'izun inuu yahay mid jaa'iz ah. Wahwa madkii, wahwa mad ay ilmad in la mado xarafkii la dha, lianna madku waa madu abiici, hadda kama hadli maayo. Madku waa kii ka baxsanaa madkii abiiciga ah wax laga hadlaya. Wahwa madkii iyo wa qasrun iyo gaabintii, thabata waxay thabataa labadaasi waxay u sugnaadeen almaddu aljaa'iz ayay u sugnaadeen. Waa macnaheedu thabataa way u sugnaadeen qasrigii iyo wahuwa oo madkii u noqonaysa jaa'iska ayay u sugnaadeen. Amaa madka laasimka iyo waajibku iyagu waxaan dheerayn ahayn oo mad ahayn ma laha. Walmaddu laazimun iyo wawaajibun ataa waa yimid, wa jaa'izun iyo jaa'iz. Wahwa jaa'izkii, wahwa madkii in la mado shayga iyo qasrun wahwa jaa'iska in la mado, wahwa ay ilmad madkii in la jiido waayo, wa qasrun in la gaabiyo. Thabataa labadaas mad jaa'iska ay u sugnaadeen. Macno kalena waa lagu sheegaa. Falaazimun in jaa'a bacda xarfi mad saakinu xaalayni wabituuli mad. Falaazim yani waa laazim madkii, waa kee laazimku? Laazim in jaa'a hadduu yimaado bacda xarfi maddin, xarfi mad gadaashiisa, saakinu xaalayni labada xaalba mid reeban hadduu gadaashiisa yimaado waa laazim. In jaa'a bacda xarfi maddi saakinu xaalayni haddii uu yimaado falaazimun waa laazim madkaas, madu laazim waa waxaa waajiba in la mado. In jaa'a hadduu yimaado bacda xarfi maddin xarfilmad gadaashiisa saakinu xaalayni labada xaalaba mid reeban. Xaalayni maxaa loo jeedaa? Xaalat alwasli wa xaalat alwaqfi, haddaad ku istaagtid iyo haddaad isla xiriirisid. Wabituuli yumad, wabituuli ay wayumaddu bituul, waxaana la madaa dherer, waa la dheereeyaa. Wabituuli yumad waxaa la madaa dheerayn, yacni waa la dheereeya, aad baa loo dheereeya. Waa madu laazim, waa sita xarakaat. Kaasi waa madu laazim, inta ayuu ku sheegay. Wa waajibun wain jaa'a hadduu yimaado dheh qabla hamzatin hamze ka hor, mutasilan xaaluu yahay midkii la xiriira. In jumicaa haddii la jamciyo xarfulmadkii iyo hamzadii bikilmatin kelmad haddii lagu jamciyo, haddii uu sidaa u dhaco waajibun waa mad waajib ah, waajibun waa waajib, madkii waa waajib. Wain jaa hadduu yimaado qabla hamzatin hamze ka hor mutasilan xaalu yahay mid la xiriira oo hamzadii xarfulmadka uu la xiriiro, in jumica haddii lagu jamciyo bikilmatin hal kelmo, madkaasi waa waajibun waa waajib. Waajibkiina tacriiftiisi waa sidaas. Waxaa ku hara jaa'iska wa jaa'iz. Waidaa ataa hadduu yimaado munfasilan xaalu yahay mid ka infisaashan ama munfasilan mid ka infisaalay oo ka baxsan can alkelima, yani haddaysan isku meel ku jirin madkii iyo xarfulmadkii. Idaa ataa hadduu yimaado, idaa ataa haddii uu yimaado xarfulmadkii munfasilan isagoo ka infisaashan, ama idaa ataa hadduu yimaado alhamzu hamzigii munfasilan isagoo xarfulmadkii ka infisaalan oo ka go'an oysan kelmad iskula jirin, jaa'izun waa maddul jaa'iz. Jaa'iz maxaa loogu magacaabay? Lianna bacda alculamaa'i ayaan madaynin madka oo madda dabiiciga oo kale ka dhigaaya, saas baa la yidhi jaa'iz. Maxaa bannaan inaad madid iyo inaadad madin ayaa bannaan. Idaa ataa munfasila aw carada sukuunu, aw amase carada sukuunu uu sukuunkii Waa jaa'iskiibuu kuu sheegayaa. Aw carada sukuunu, ama sukuunkii uu soo carado oo soo caarido aan asal ahayn. Aw carada sukuun, sukuunkii uu soo carado oo soo banbaxo waqfan, yacni marka lagu istaagayo uu yimaado liajli alwaqfi oo u soo banbaxo sukuunkii, kaasna waa maddul jaa'iz. Aw carada sukuunu waqfan, marka lagu istaagayo uu sukuunkii yimaado, madkaasna waxaan ku magacaabaynaa jaa'iz buu soo dhex gelaya, masdulcaarid lisukuun. Maxaa la leeyahay jaa'iz? Lianna in la madana waa bannaan tahay, inaan la badanna lamadina madka laga daayana waa bannaan tahay, in madka lagu lamado la dheereeyo iyo inaan la madin, sida jaa'iskii oo kaleeto. Aw carada sukuunu waqfan, sukuunkii u soo yimaado waqfan marka la istaag lagu istaagahayo keliya, waslan uusan meesha ku jirin. Musjala ay mutlaqan fi kulli alaxwaal, yani sukuunkaasi caaridkaahi ama god ha ahaado ama hoos dhig ha, macnaha ama ha godnaado ama yuuna godnaanin, ha kor dhignaado ama ha hoos dhignaadee, sukuunkaas marba haddaad ku istaagtay si mutlaq ah, madkaa wuxuu isku ahaan noqonaya, isku bedelaya maddul caaridu lisukuun. Marka musjalan ay mutlaqan ayay noqonaysaa. Ma macnaa mutlaqan? Yacni ama ha godnaado ama ha hoos dhignaado ama xarafkii si kastaba ha ahaadee, haddii uu yahay sukuunkan sukuun caarid ah, waxa weeye wuxuu noqonayaa madkii madduljaa'is. Ama culamada qaar waxay dhaheen musjalan ay mutlaqan, macnaha ama ku istaag sukuun maxdi ah ama ku istaag wax la yidhaahdo alrawmu walishmaam. Yani waxaa jira waxa la yidhaha room iyo ishmaam oo loogu istaago xarakaadka qaar. Mathalan iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, waxaa kugu bannaan inaad sukuun ku istaagtid asal ah. Waxaa kaloo kugu bannaan room waxa la yidhaha inaad ku istaagtid. Waxaa kugu bannaan ishmaam inaad ku istaagtid. Waa maxay room? Roomku waxa waaye xaraka yar, xarakadii saddex marka loo dhigo xarafku xarakadu lahaa ayaad ku dhawaaqaysaa. Qof kuu dhow unbaa dareemaya inaad xaraka ku dhawaaqday, qofka kaa fog ma dareemi karo. Wa rawmuka ismaacu lmuxariki bisawtin khafiyin kula daanin tanawala. Waa sawt khafi ah oo qofka kuu dhow uu garanayo, uusan qof kale fahmi karin. Waxaad leedahay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu, nastaciinu, nastaciinu. Waa yara waxaad samaynaysaa god aan la dareemi karin oo qofka ku dhow keliya dareemi karo. Waxaa kaloo kugu bannaan inaad samaysid ishmaam. Ishmaamku waa maxay? Markaad sukuunka ku istaagtid kadib ayaad bishimaha horay u soo dhuubaysaa. Marka ishmaamka isagu sawd ma laha, keliya qofka indhaha qaba oo wax arkaya ayaa arki kara. Walishmaamu itbaaqu shafaahi, labada bishimood oo laysku daboolo, bucaydamaa yusakanu, marka la reebayo xarafkii, laa sawta hunaak, walaakin sawt ma jiro, wax sawduhu ma jiro. Waxaa la leeyahay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Markaan istaago ayaan bushimaha soo dhuubaya, maadaama ay tahay god tahay. Nastaciin meeshaa god buu ahaa, dama xarafka aan ku istaagay sukuunkaasi asalkiisi inuu god ahaa ayaan ishaaraya. Marka bishimaha ayaan hore u soo qaadaya. Waxay ku soo aroortay alrawm walishmaam fi suurat Yuusuf, qowluhu tabaaraka wa tacaala laa ta'manna, laa ta'manna. Room iyo ishmaam in la sameeyo. Markaad ishmaam samaynay, markaad room samaynaysid, waxaad leedahay qaaluu yaa abaana maa laka laa ta'manuna manuna manuna, yacni godkii ma ku wada dhawaaqaysid, thuluthkiisaad ku dhawaaqaysaa. Saddex marka loo dhiga dhig laa ta'manuna manuna. Laakiin marka aad akrinaysid ishmaamkii, bushimaha markaad nuunka maraysid oo aad reebtid ayaad bushimaha soo horay u soo qaadaysaa. Waxaad leedahay Qaaluu yaa abaana maa laka laa ta'manna manna man man. Bushimaha markaad nuunka maraysid ayaad bushimaha hore u soo qaadaysaa, kaasna waxau noqonayaa maaragtay ishmaam. Marka roomka iyo ishmaamka mutlaqan fayas markaan uu kuleeyahay mutlaqan, mutlaqaas oo waqfan musjala uu kuleeyahay mutlaqan, waxay noqon kartaa sukuun haddaad ku istaagaysid, amaad room ku istaagaysid, amaad ishmaam ku istaagaysid. Waxa weeye madkaas wuxuu noqonayaa maddu aljaa'iz ayuu noqonayaa, mid bannaan, amase musjalan mutlaqan xarakadaad ku istaagaysa, ama god ha noqoto ama kordhig ha noqoto ama kordhig ha noqoto ama kasra ha noqoto, wax walbaba ha noqoto, haddaad ku istaagaysid wuxuu noqonayaa sukuunkaasi sukuun, sukuunkaas caaridka ah markaad ku istaagaysid waxaa lagaa rabaa mad oo la yidhaahdo maddul caaridu lissukuun. Way bannaan tahay inaad aadan madinin nastaciin sida mad dabiicigaa tiraahdo, ama nastaciin ama nastaciin, sita xarakaat. Waxay u khuduucdaa mar walba sidaad qur'aanka u akrinaysid. Haddaad qur'aanka dedejinaysid gaabi, haddii aad xadar akrinaysid, haddii aad akrinaysid tadwiirkii ama dhexdhexaadkiina dhexdhexaad ka dhig afar, haddii aad tartiilkii akrinaysid na waxaad ka dhigtaa lix xaraka ka dhig. Waxaan lagu ogolayn inaad sidaad doonta ka yeeshid oo aad marna tiraa nastaciin, marna nastaciin. Mathalan iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraata almustaqiim. Leesh labadooda waa isku xukum, midna maxaad u dheeraysay, midna u gaabisay, lagaama ogola. Waa inaad hal dhinac hal si waa inaad ku socotaa. Sidoo kale madul jaa'iska markaad akrinaysid saa doonta kama yeeli kartid, waa inaad ama gaabin ku socotaa ama dhexdhexaad ku socotaa. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaarak calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kaiira.